Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeedii labaadaad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sida caadada, channelka subscribe-ka saaraan dhammaantiin, muuqaalada subscribe gareeyay, fogeeye meel gaarsiiyo, wixii fikri faalaan xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, caawa wararku ma kala dhacaan, warar waaweyn baa caawa jira. Sida wararku sheegayaan, Soomaaliya waxay xidhiidh diblomaasiyadeed u soo bandhigtay Israa'iil. Maxaa loogu jawaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Dee waxaa lagu jawaabay way fududay. Layskuma walaacin.
Waa garta.
Adigu maamul aan gacanta ku haynin Xamar oo keliya, dee anigu bandhigi mayna baa la yidhi. Waxa la yidhaha diblomaasiyad iyo siyaasad midna kalala hadli mayno.
Xidhiidhna la samayn mayno.
Wax xidhiidh oo aanu la samaynaynaana ma jiro. Somalilandna dee waa aqoonsanaya anagu, oo waxaanu nahay kuwii ugu horreeyey dee ku dhawaaqay labada goorba.
Hore iyo haddaba.
Marka
Qaacba adigu ka yeedheen.
Arrinkaasu dee halkaasuu isku soo xidhay, waana marba jaaniska ay yidhaahdaan maaragtay kana dhow ayay marayaan.
Way waalwaalanayaan.
Hadda waxaad u moodaa inay wixii gebageba yihiin oo waa soo xidhantay. Siyaasadda waxay ka taagan yihiin iyo afhayeenkoodu waa fiqi. Marka dee dad fiqiba afhayeen u yahay, dee wax aynu kaga sii jaallaa meesha ma jiro. Arrinkooda iyo barnaamijkooda oo dhan dee marka laysku soo ururiyo, halkuu kusoo guranaya waa fiqi. Waxaa kugu filan oo fiqi baa kugu filan.
Waxaa la sheegayaa inay meel gebagabaa marayaan wadahadallo maalmihii u dambeeyey u socday Hargeysa iyo Addis Ababa.
Etoobiya iyo Hargeysa arrinkoodu sidaa aad sheegtay dee meel gebagabaa buu maraya. Waxa laysku afgartay ama laga wada jawaabtay ama laga wada hadlayna dhowaan bay soo bixi doonaan haddii ay baydmo.
Laakiin adigu la isfahanuun soo maaha?
Aad si fiican, aad iyo aad.
Waaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa Addis Ababa ka dhacay?
Waxa kaga dhacay wax kale dee ma ahayne, meel bay dooneen inay qarsoodi ku galaan. Waxaanay raaceen baabuuro madaxweyneyaal kale oo olog leeyihiin ayay raaceen. Waxaana la doonayey in hoolka lagaga dhawaaqo cambaarayn loo jeediyo Israa'iil, aqoonsigii ay Israa'iil Somaliland siisay.
Ayaa isdheen cambaaraya.
Ayay doonayeen inay cambaareeyaan. Arrintaa waxaa ka war helay ciidamadii sirdoonka Etoobiya. Saasaa lagaga soo saaray meesha. Waxaana lagu yidhi, haddaanu nahay Etoobiya, waxay nagu tahay meel ka dhac iyo qadaf. Waxaa arrintii soo duduucday markii Midowga Afrika ka gacan taagtay inay arrintaa cambaareeyaan oo ay sheegeen inaan ajendayaasha shirka aanay ku jirin.
Waay, horena looga soo doodin.
Haa, in la cambaareeyo wax ama cid la kala kaxeeyo.
Ama arrinka Somaliland laga hadlo.
Haa. Waxay sheegeen inay ka muhiimsan tahay in laga hadlo dee waxyaabo badan oo baahi oo taalla oo biyo la-aantu ay koob ka tahay, oo abaari laba ka yihiin, oo xaalufka deegaanka uu saddex ka yahay, oo arrimaha siyaasadeed cakiran ay afar ka tahay.
Waa garta. Waa garta.
Wixii ka baxsan qorshaha shirku ma ahayn, laakiin tan dambe waxa weeye mid jeebkooda ah oo iyagu ay gaar u doonayeen inay maaragtay iyagu ay gaar u qabsadaan.
Oo waxa weeyaan wadamadii Soomaaliya la socday ee ay isku siyaasadda ahaayeen, sida Masar oo kale, ayaa doonaya inay shir qabtaan oo shirka ay ku cambaarayaan aqoonsiga Somaliland la siiyey iyo Somaliland iyo arrinkeeda.
Nacam. Waxaa abaabulayay waa Siisi oo meesha dee joogay.
Waxaan maqlay leyrkii baa laga jaray meesha ay ku jireen ama hoolkiina waa laga saaray.
Waxaba waa la joojiyey, leyrka waa la jaray, waxaba waa laga gooyey si aanay maaragtay aan hawshu aanay waxba uga suuroobin.
Kadibna ciidamada ugu tegay halkii oo ka hor saarayba.
De waa kii hadlaya lahaa khasab baadna lagaga soo saara.
Waxbaana helay buu yidhi.
Haa, ta kale wuxuu ka cawday soo dhoweyntii oo wuxuu sheegay inaan ciddii soo dhoweysay aanay ahayn cid meeqaam la meeqaama labada madaxweyneba, waa Geelle iyo Xasan Sheekh.
Dee gabadh baa loo diray koley Xasan Sheekh iyo Wasiir ku-xigeenaya Ayaa loo diray.
Islaam baa loo diray. Sodaha. Ayaa la yidhi odayaasha soo daadahee.
Markii dambena weliba ra-iisul wasaare Abiy madaxweyne kasta wuxuu u dirayay, adigu cid buu diriyay ama wasiir. Markii ay garoonka ka soo kaxeeyaan, meesha qaabilaadda waxaa joogay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Laakiin labadooda gabadhaa keenaysa halka soo dhoweynta oo la fadhiisanaysaba.
Adigoo arrinku saasuu ku dhaca, arrinkaana waa liqi waayeen. Caalamkana way iga warrameen. Marka waxa weeyaan iga guur garmaama wayaan laigu kaa gubeyne. Hadda waxaa la ogaaday inuu gebagaba yahay ama uu dhacayo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, aana waxba uharsanayn. Shiikhna ay dee kaga agtay may. Marka wixii ka dambeeya iyo dowlad sii socota, dowlad sii socda, dee lalama geli karo Ama heshiis ama siyaasad ama xidhiidh ama wax arrimaha cusub dee lagalama hadli karo.
wax heshiisa. Waaya calow, Erdogan oo maalinta beriyaa socdaal ku iman lahaa Imaaraadka, warar baa ka soo baxaya, maxaa talow dhacay?
Waa laga cudur daartay imaatinkiisii. Boqolkii haystay meesha wuxuu U diray telefoon.
Waay.
Waxaan sheegay in arrinkaa dib loo dhigo maadaama ay timi xaalad caafimaad Oo isaga ku timi.
oo isaga ah. Waay.
Cid kasta oo dee madaxii dunida kal bay leedahay, moogta.
Waay.
Wuxuu yidhi waxaa iga soo galay kalkii dee caafimaadka aan isku baari jiray ama dee maarata xaaladda kusoo jeegelin jiray.
Waay.
Marka hal diidaysa geeday ku xoqotay ma weyday bay tiraa Soomaalidu dee.
Waay.
Marka waxa weeyaan way isbixin weydey ama way cuntami weydey imaatinka Erdogan. Waayo Erdogan wuxuu doonayaa waxa weeyaan waa siyaasaddii gabowday laga soo gudbay ayuu weli wadaa. Waxaanad moodaa inuu hadda u jeelan yahay inuu helo dal Soomaaliya oo kale ah oo uu kusoo calool celiyo, dee meel cidlaa buu helaa. Markaa ninkii waxaa ka bartay dhaqaalaha meesha ka soo galay ayaa weli uu la ashqaraarsan yahay, dhaqaalaha meesha ka soo galay uu la ashqaraarsan yahay.
Waay.
Marka wuxuu doonayaa inuu helo
qaybtii Somaliland.
Qaybtii kalena inuu helo doonaya.
Ee Somaliland macnaha boos ku buuxin lahaa. Waa garta.
Iyo waxaa lagu yidhi halkaa mariba maysa sheekadu iminka.
Way dhaaftaa.
Way dhaaftaa.
Socdaalkan Erdogan ee Imaaraadka iyo Etoobiya oo kale ku tegayo muxuu daaranaa marka hore?
Wuxuu daaranaa dhowr arrimood. Inuu marka hore Imaaraadka kala hadlo inay joojiyaan aqoonsiga Somaliland.
Waay.
Marka labaad inuu ka codsado in Imaaraadku iyo Soomaaliya uu dib arrimahooda uga odayeeyo oo maaragtay Oo ha uu dib u hagaajiyo.
waa halka xoga baarayo.
Halkaa markuu kasoo gudbo wuxuu tegayay Etoobiya.
Waay.
Itoobiyana wuxuu doonayay inuu ku xidho Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu Etoobiya ka xanaaqday shirkii Ankara, shirkii Ankara oo ay sheegeen inay Soomaaliya la de maaragtay Turkigu daraynayo oo uu Soomaaliya ka raacay.
Oo uga heliyey.
Uga heliyey.
Waay.
Markii dambena Turkigu wuxuu ogaaday inay Etoobiya aqoonsanayso Somaliland.
Waay. Arrintaana ay ka xanaaqday dee shirkii Ankara.
Shirkii Ankara.
Ee Turkigu fulin waayey.
Nacam.
Waay.
Saasaa socdaalkiisa kow ka ah oo isaguba dhagax keliyu doonaya inuu dhowr shimbilood ku dilo.
Waayahay. Marka wuxuu doonaya inuu iminka Etoobiya markuu yimaado oo kale uu rajo geliyo ah in heshiiska Ankara la dhammaystirayo, arrimo noocaasa.
Nacam.
Waaye.
Intaa wax ka badan arrinkiisa uma socon.
Labada meeloodba waa la hayaa unta qorigiisa iyo wuxuu
Waa iska macruuf.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maanta ka hadlay ceelka Muqdisho waxay sheegeen in haddii uu Xasan Sheekh yeeli waayo waxa dee ay Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada kaleba doonayaan ee Soomaaliya danta u ah, gaar ahaan marka la gaadho 22-ka May, ay cid waliba dee gurigeeda maamulo doonto. Maxay uga jeedaan halkaa?
Waxay uga jeedaan un awalba cid waliba gurigeeda way maamulinaysa. Dan Soomaaliyeed oo meel laysugu yimaado ayay dee iyagu ku afgabaadsadeen markooda hore.
Waaye.
Laakiin markaas aad si u eegto, dee dad Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay oo dhinac loo wada socdaa Ma jirto.
ma jirto. Waaye.
Laba qaybood unbaa laysu barbaray weligeed.
Waaye.
Labada qaybood waxa weeye waa reerkii iyo
iyo dowladnimadii.
Iyo dowladnimadii.
Waaye.
Dabadeedna gobol bay gelaysaa marka dambe.
Waaye.
Adigu kana ha ka tegin dee kana ha ka tegin unbay noqonaysaa. Waxaad moodaa in labadaba waxay ka hadlayaan ay Xamar ka horeyso oo iyadoo ay qaadatayba in weliba goofkiisa maamusho.
Waa garta.
Oo halkii dowladda dhexe fadhiday ay arrintu ka soo baxdayba.
Waaye.
Marka hore dee gunta laysugu dhiijiyey, waayo Axmed Madoobe iyo Deni weli waxay muuteynayaan Muqdisho, soo maaha? Beeceedii u tagtay halkoodii ugu tagtay.
May, ra-iisul wasaare Xamsi maa marba u kala dab qaaday.
U kala dab qaadaya, soo maaha? Hawiye wuxuu go'aansaday inaan Daarood Xamar ugu talin kawladii.
Kuwana weli ma qanacsan.
Daarooda waxay go'aansadeen in gobolladooda aan cidi ugu talin.
Waaye.
Marka waxa weeye xuud akul maayo akul weeye.
Daaroodba Daaroodba maanta dalac doonaya markaa.
liqi kari maayo. Dee waa casaysay noqonaysaa. Maxaa dadka iskaga jira dee? Cid wuxuu ku jirtaa ma jirto. Nin walba isaga iyo xabaashiisa islaa.
Soomaaliya.
Dee haa.
Marka midnimada laga sheekay maxay tahay?
Dee waxa weeyaan markii hore midnimo laga sheekan jiray caalamka wax lagaga cuni jiray dee oo manfac baa ku yar jiray.
Waay.
Laakiin maanta way gooyeen caalamka wixii ay bixin jireen, soo maaha? Wax dambe lagu sii habsaamo oo laysu sii sheegsheego oo laysugu gabado oo dee lagu wareero meesha ma yaaliine. Soomaali oo dhan way isqood og tahay dee, oo waxaan garanayaa meelaha qaarkood haddaan tago inaanan dee madaxweynaha weysanayn, soo maaha?
Ninka Muqdisho tagana ee aan Hawiye hayna dee inaan haweysan waa loogi.
Dee inaanu haweysanayn waa laogyahay.
Waay calow.
Gobollo Daarood leeyahayna inuu nin kale ka noqdo, dadku way isku dhex jiraan, inuu ka noqdo madaxweyne goboleed ee kuma jirto qorshaha.
Laascaanoodoo laba buurood dhexdooda ayay diideen in la wada lahaado.
Oo ay Somaliland joogto oo
Haa, dowladdii meel kaloo la wada yeelanaya oo dad ka dhaxaynaysa ma jiro. Qolada Daarood bay taa soo gebagabaysay.
Iminkana iyagii baa haddana daalac doonaya.
De waa meeshay ka doonaan.
Waaya Calow, waxaa jira garaad Somaliland lagu caleema saaray oo la tilmaamay inay yeelan doonaan beelaa la yidhaha Absame. Maalin dhaweed qoladaas waxay taagnaan, Calow, kaadhka dhalashada Somaliland la siiyo waa la ogolaado, dee iyagoo qaadanaya waa baraha bulshada gaarkeeni. Maantana waxa la dastuurka la furo, sidaa dastuurkeeni ku qoranaa 1960-kii dadkii dee reer Somaliland joogay markaasunbaa muwaadin dhaba oo reer Somaliland noqon karaa. Iyagna waxay la marayaan dastuurka la furo datuba. Bal goormay talow dalka in la yeesho qoladaas?
Arta dastuurka anigu ma ogi kawle, laakiin 1960-kii wixii deganaa inay muwaadiniin yihiin dee waa taas way jirtaa. Laakiin waxa ka horeeya hawshan cidday soo abaabushay iyo cidda furtay, ama qalad ha noqoto ama sax ha noqoto, waxa weeye waa reer.
Waayo markaa.
Qolyaha Ciidagalaa baa dee sheekada watay. Qolyaha Ciidagalana waxay yidhaaheen waxaanu weji kaga doonanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida si culaysna saaran loo yareeyo. Oo laba qolo oo la yidhaaha Bahab Iskuul ayaa sheekada ka dambaysa oo ah Abakar Muuse iyo nimanka la yidhaaho reer Gobdoon ayaa sheekada wata.
Waa garta.
Arrintaa waxaa ku kalifayna waxay sheegeen inay dowladda Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalidu ay taargetgareeyeen oo culays saareen.
Kuwana markaa way ku gabanayaan, gabashay ahaan bay meesha u keeneen.
Haa, oo dabeedna inay culays ka yareeyaan ay doonayaan, waayo culayskay saareen waxaa ka mid ahaa bay leeyihiin dagaalkii Dawacali ka dhacay ee aanu kula jiray beesha Arab dagaalka ayaa annagana lagu taargetgareeyey, iyagoo sheegay in cidda toojargaraynaysa ku wadaana yihiin reer Guuleed, walaalaheenna muslimka hadde ayaa arrinka ka dambeeyey bay yidhaaheen, oo intay Awaara u fadhiisteen le qoladuna waa qoladii bay ka mid tahay sidii caadada dee ahayd. Arrin laga midaysan yahay maaha, waa arrin qola gaari wadata weeye.
Qoladan markaa imika le culays baana saaran, culaysku xaggaasu ka saaran yahay mise xagga
Xagga shishada dowlad deegaanka macanihi.
Waa qoladii Arab taageeray baa culays xagga laga saara.
Culays xaggaa laga saaray inuu ka fududeeyay ay doonayaan.
Waaya.
Marka waxa weeye waxau yidhi maba dhalay dheegtaysan ogaaye haddii shalay la ogolaaday oo arrinta malaa dowladda lafteeduna ay dhinac kaga jirtaan filaya ilamay dhacdeene iminkana dastuur ha la furo. Dee adeer, taasu waxay soo gebagabaynaysaa dee wax badan in wixii hore la wedwaday ay noqdaan waxaa soconaynoo dee laga noqdo ayuunbay keenaysaa. Midda labaad, ma jirto cid tira koobtay nimankan ama intay yihiin taqaanaa. Dee waxay soo gelinayaan dalka wixii ay doonaan, dad bay dee ka keenayaan halkaasoo ay kaadhsiinayaan baa lagu qabaa.
Inaku mobeel dhan baynu horta marka hore kaadhka siinayno, dhalashada siinayno, mise garaad halkan joogo oo gabadha Isaaqa qabo?
Garaadku gabadhii Isaaqa qabo ha joogee, dee cid buu ka mas-uul yahay. Deegaan baan dee meesha ku joognaa bay yidhaaheen, ama ha yaraado ama ha badnaadee. Sheekada aniga dee kadiisa igu ahay ilaa imakana gunteeda intaasun baan ka helaa, dee maan wada helin waan baadhaya.
Marka hore deegaan ahaan xaggii Somaliland ka degaan?
Deegaan ahaan maaha Hargeysa iyo wax miyi ka degan dee maan anagoo aagana, laakiin dee Hargeysa way joogaan baa laleeyahay iyo meelo dee ku dhow way ku liqaansan yihiin adigoo dadkeenu dhalay un dee.
Waay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro dadkiisa ama dadka ku macnaa Isaaqow, qofka email jooga xuquuqda dowlad deegaanka ku leeyahay ayaan doonaynaa qofka kuumada ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo jooga inuu helo. Ujeedadeeda koowaadna waxa weeyaan maanta in dastuurka nolol fura weeyaan buu leeyahay.
Qofka madaxweyne Cabdiraxmaan ay ilma adeerka yihiin ee Iimey yaalla, xuquuqdu Iimey ku leeyahay baan waxaan u rabnaa qofka kuumada ee Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, ee Berbere yaalla, ee Boorama yaalla inuu helo xuquuqdu asagu helaya inaan helaan doonay. Inuu bedelo aan number one ka community ahaan ka rajaynayno waa inuu dastuurka furo oo waxa weeye dadka meeshaa degan ee tan iyo 60-kii deganaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadinimo.
Dastuurka hala furo, xuquuqda iimay ku leeyihiin dadkii ka soo jeeda beelahaysa waa inay kuwana helaan.
Ay Somaliland ka helaan.
Haa. Horta qoladaasu markii hore dee deegaan bay ku leedahay meesha oo Iimey iyo meelaha kaleba dee deegaan ballaaran bay ku leeyihiin. Waa qodob. Ta kale, ninka 1960-kii joogay ama ku dhashay meesha ama farci ka midii dastuur loo furo dee uma baahna, sidiisuu u yahay Qof muwaadina u yahay.
qof muwaadin ah.
Dastuur loo furay iyo dee hawl loo galo uma jeeda dee.
Horta ciddii aynu dagaalka kula jirnay ama dagaalka aynu soo qaaday.
Waxaa weeye Qofku dee caadi buu isu soo sharaxi karaa, Golayaasha uga qayb qaadan karaa. Wax ka xidhanay Dee ma jiro.
ma jiraan. Dadkan halka degan buu la falgalay.
Dee waa la mid. Doorashadii u dambeysayba Sheikh badda nin baa ka soo baxay aan dee Isaaq ma ahayn, waa kaasuu la mid yahay. Dee Arigaaba nin Gahaylaa baa ka soo baxay.
Markuu leeyahay dastuurkan loo furo.
Dee kuwaasuu la mid yahay, maxaa loogu furaya?
Ma dad kaluu soo wadaa?
Cid baa ka saartay isagu. Taas macnaheedu noqon maysa inuu dad kale cusub soo wado iyo deegaan cusub.
Jabuuti maxaad ka warhaysaa?
Waxaa ka warhayaa in dhibaato badan ka dhacday maanta u dambeysay oo dad ku dhintay oo dhibaata dhacday oo la isdilay oo ciidamadii ammaanka la jiiday ay faraha ka baxday.
Waan garta.
Waxaa lay sheegayaa in magaaladu xidhantay inteeda badan iyo meheradihii ganacsigii waxyaalihii wixii baa intooda badan xidhmeen oo ay haariba noqotay. Waxaan aaminsanahay in dhowaan warar kale ka soo bixi doonaan meesha.
Waa Canfartii waxaan meesha isla rogayaa.
Canfartii iyo Ciisii labaduiba way ku jiraan sidaa lay sheegayo.
Waay Calow, qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaarihii Talyaaniga ayaa madaxda Afrika canaan kala duldhacday intii uu socday shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa. Maxay ku maagtay talow?
Mooyide ma Xasan Sheekh baa wax weydiiye talo waa shaxaaday yani.
Mawji waxay tidhi.
Canaantaasu waxaan u qaatay inay Soomaaliya uun dalalka Afrika meesha Talyaaniga ay isugu dhow yihiin hadda goonaale waa Soomaaliya. Ay isku dambeeyeen ilaa iyo xilligii ay Soomaaliya dowladda ahayd. Wadamada kale ee ay ka tageen xidhiir badan ma lahayn, xidhiirba ma lahayn oo dee Libiya ka mid ahayd.
Waay oo kuwa
Talyaanigu joogi jiro xidhiir ma lahayn. Marka cidda ay Talyaaniga isku milmeen waa Soomaaliya.
Waan garta.
Marka dee Xasan Sheekh baa mucaawiladii la siinayey wax ka saayida la yimiyo oo yidhi dee madaxweyne dhiiba baan filaya. Marka lamarkii ku iibsanahay buu dee u dhiibay.
Oo hoos dhiga.
Oo hoos dhiga.
Waxay tidhi Talyaaniga iyo Afrika dee
waa caawimada in loo qaato iskaashi.
Caawimaanu bixinaa bay tiri.
Hadalka sida hadalku u dhacay ayaa dee ku muuqanaysaa. Gawdhadii. Marka waxa weeyaan halkaa kama fogow.
Waa Xasan Sheikh hawshaa ula tegey.
Ha, arrinku waa iska un sidaa iyo si lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.